Komishinka Doorashooyinka Qaranku, sida lala socdo, wuxuu soo kordhiyey adeeg runtii ah in dadka muddadii 16kii 2016kii ka dambeysay reer Somaliland ee guurguuray ee magaalooyinka u kala guuray in fursad la siiyo ay ku beddeshaan degaankooda. Marka bisha 15keeda waxaa la furi doonaa kaadh beddelkii oo ah degmo ilaa degmo. Dadkii aanay ka khaldamin, qofna degmada gudaheeda kama bedelan karo, laakiin degmo ilaa degmo, 23ka degmo ee dalka ayay u kala bedelan karaan. Waa inuu joogaa degmada uu runtii u bedelanayo. Sababta waxaa weeye, annaga iyo ummadda iyo Ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmadan degan yahay. Marka inuu degmada uu u bedelanayo joogo weeye. Goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yidhaaho goob heblaan doonaya kaarhka in lay bedelo, degme heblo layga soo bedelo, degmadan lay bedelo, goobta nambarkaa ama magacaalena laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya. Waxaa kaloo iyana jirta in dadka kaadharhku ka lumeen oo in badani ay kaadharhkoodii ka lumeen. Marka commishanku iyana wuxuu u sameeyey inay kaadh bedel helaan oo shahaado ay ku codeeyaan la siiyo oo halkii kaadhka u gelaysa. Iyaguna waxay caddaynayaan in kaadhkii lumay. Siyaabo badanoo wax loo caddeeyaa jira. Marka ta ugu muhiimsan ee uu commishanku dee qaban karaa, hadda gaari karaa, waxa weeye inuu qofka dee dhaar ku aamino oo qofkaas uu ku dhaarto inuu kaadhkiisi lumay. Marka waa loo bedelayaa. Shuruudaha haddaba labadaba looga baahan yahay, labada oo ah goobedel oo ah degmo iyo degmo ama degmo ilaa degmo, iyo kaadh bedel ah qof kaadhkii ka lumay oo meeshiisii ama isla degmadiisii meesha ay ka taallo tegaya oo codsanaya in kaadh la siiyo, isagana loogu qori doono halkiisa. Haddaba shuruudaha laga doonayo labadaa qof waxay yihiin: waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho, oo aanu joogin tii uu ka soo guuray, tii uu soo guuray uu joogo. Waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto. Waa inuu soo qaato kaadhkiisii hore si looga bedelo kaadhkaas. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaalla goobta ee inamadu hayaan. Waa inuu caddeeyo sababta uu degmadaa cusub ugu soo guuray. Marka iyaduna de waxa weeye intaasoo shuruudood waa laga rabaa inuu goobta la tago weeye. Shuruudaha looga baahan yahay qofka kaadhku ka lumay waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee degmadiisa ee shaqadu ka socoto. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga ee in kaadhkii ka lumay. Waa inuu ku dhaarto inuu kaadhkaas ka lumay oo aanu haysan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15keeda, bishan labaad 15keeda, inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaalla. Runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto, laakiin commisshinku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro, tiradii waa la kordhiyey, aad baa loo kordhiyey, iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay. Marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa. Muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay ooleyso iyo 4 casho dheeriya oo ay ooli doonto lixda caasimadood ama lixda degmo ee caasimadaha ku yaalla. Markaa sidaa ha loola socdo. Waxaa muhiima inaanu iyadana iclaamino dadkii la diiwaan geliyey 2020 iyo 2021 inaanay iyagu horta marka hore kaadhba haysan ay bedelaan, oo kaadhba lama siinin, kaadhkooda way u iman doonaan, ama kaadh ka lumay oo dee ay beddeshaanba aanu jirin. Kuwa qolada degmo ama goobedelkana inaanay ka mid ahayn.
Marka waxaan u sheegaynaa sanadkan ciddii diiwaangelinta gashay inaanay ku jirin shaqadan la qabanayo, qofna inaanu ku lugoyn, qofna inaanu danihiisa u baabi'in. Kaadh ma bedelan karaan. Waxa bedelanaya iyo waxa guuray waxa weeyaan 2016-kii dadkii diiwaangelinta galay oo keliya.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan.